Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta oo saaka si toosa uga bilaabmay guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaas ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan baaq halkan uga jeedinayaa dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh, baaqaas oo ah in kaadharkii ay yimaadeen codbixinta muwaadiniinta, in qof waliba kaadhkiisa uu soo doonto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay noogu soo beegantay wakhti barwaaqo ah. Awal wakhti jiilaaleyl ku dhex jiray mar walba, maanta wakhti barwaaqo ah oo qof waliba kaarhkiisa soo doonan karo ayay inoogu dhacday. Muwaadin kastana inuu muujiyo muwaadinnimadiisa, uu codeeyo, si uu u codeeyo inuu kaarhkiisa qaato. Dadweynaha reer Daadmadheedh waxaan aad iyo aada ugu celinayaa inay si deg dega u qaataan kaarhka codbixinta meel kasta ay joogaan, kuna dadaalaan. Waxaan leeyahay dadka iminka gobolka gudihiisa jooga waxaaba ka dadaal badan dadka dibaddiisa jooga. Meel walba way uga yimaadaan, baabuuray u soo raacaan, laakiin waxaa laga yaabaa muwaadinka ree Oodweyne tuuladan jooga ee labada tallaabo u jirta inaanu uba dhaqaaqin. Taasina tiradii gobolkay waxay naga yeelaysaa muwaadinnimadaada lafteeda inaad wax doorato iyo in lagu doorto, warkaarkaagaasay ku xidhantay inaad qaadato. Waxa aan leeyahay, inagoo dadaalayna ka gobol ahaan, qof waliba oo muwaadina inuu kaarka qaato. Komishanka qarankana waxaan uga mahad celinayaa sida ay shaqadooda u wadaan. Gobolka meelaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah ugu horreyn magaalo madaxda Oodweyne, degmada Xaaji Saalax, degmada Raydab Khaatumo, degmada Harasheekh, tuulada Dabagoryaale, tuulada Qudhac Kudleh iyo tuulada Gatiitaley. Intaaba waa laga qaadanayaa. Waxaa idin leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Tirada faraha badan leh ee aynu doorkii dhoweyto dhignay iskoorkaa waa inaynu hal kaadh aanu inaga noqonin oo muwaadin kastaba kaadhkiisa uu qaato goobtii uu ee loogu talagalay inuu tago.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.